La yimaadana dee, because qalbigaygii meesha uu raacay iyo I'm not Fadxiyadii horaan sanad iyo badh, almost 2 sannadood ahaa. I really am not, ma garanaysa? And I know many of you are not.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
America hataa xataa lama tirsan karo. Allow sahla muuraha meeshii gurina. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, "Maya, nin wanaagsan oo kale aad helaysaa." Waxaasoo kale qofku maba jecla inuu maqlo hadeer oo kale, ma garanaysaa?
Maalin kale qurux badan, maalin kale cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, channelka xoogaa ciladiina ku jirto, aniguna waa iska xanuunsanayay. Like saar please, Ilaahna wada caafiyo. Waxaan rabaa muuqaalka inaa wax yar ka dhaho Farxiyo Cabsiye, islaanta ilaahay Maraykanka joogtay ee ragga Soomaaliyeed cayn jirtay, oo ragga Soomaaliyeed ma arki kara dhihi jirta, oo ragga Soomaaliyeed maba arki karinba, ha iyadoo aabeed uu Soomaali yahay oo walaalkeeda Soomaali yahay oo caruurteeda Soomaali yihiin ayay sidaas u cayn jirtay, iyo dumarkiiba, ayadoo xayeysiinaysa oo buunbuuninaysa ragga ajaanibta ah. Haddaba ayada waxaa la jooga odaygii bombalaha u ekaa, waa ogeedeen odaygii bombalaha u ahaa u ekaa ee qoorta six pack-ga ku lahaa, laba afle alla laba afle, qoorta dhinacaas dambe wuxuu ku lahaa, maxaa leeyahay, murqo murqo. Odaygii ee xayeysiinaysay, "Odaygayga waa sidan, odaygayga waa romantic, odaygayga intaasaa usoo sabray, odaygayga oo gaaladii ilaa cadaankii ilaa wixii oo dhan jecleed." Gaal Islaam wuxuu yahay Ilaah baa ogey, dadka ay dhahayn, laakiin islaamba ma aheenba. Ninkii baa ka tagay. Ninkii ayaa wuxuu yiri, "Habar yahay, nagu kala wato, waxbay dhalimaysid." Waa ka carari. Ase intay soo fadhiisatay cadaankii oo dhan saasay u caynaysaa ilaa Maraykanka kulli waa isku dardartay, ayadoo oynayso, ayadoo murugaysan.
Usii daysay waay baad u kala tagteen. Marmarka qaarkood jacayl by itself is not enough. Qofkii haddaanad waxa wuxuu doonayo oo dhan aanad siin karin, which is in this case, ila deg, ila noolow, let me take care of you, ya qofku xaq buu leeyahay inuu helo dee xaas uu guriga ugu yimaado markuu shaqada kasoo baxo ama kasii horeysa ama kasoo horeeya ama whatever, ma garanaysaa? And on top of that, marka la yimaadana dee, because qalbigaygii meesha uu raacay iyo I'm not Fadxiyadii horaan sanad iyo badh, almost 2 sannadood ahaa.
Boombalihii hadda waalatay. Waxay leedahay caayay kala korkaa, ha jacayl dambe ma rabo, nin dambe ah mid ka khayr badana heli ah laguma soo qaadi karo, single baan ahaanaya. Dadkan cadaanka waa ajaanibta ah qurun weeyo. Wax walba markaad u samaysid, wax alla wax horo markaad u samaysid, uu kaa dhaqaaqaya, ayay tiri. Yaa ku yiri bini aadam ayaa waxaa loo sameeyaa yani wuxuusan mudneen? Wax walba oo horta oo xadkooda a dhaafis cag lidkooda isu bedelaan, soo mogid? Qofka bini aadamka jannada haddii la geliya xataa in lagu celceliyu rabaa. Bini aadam oo dhan, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaadaan ama xaaskaaga ha ahaadaan ama ninkaaga ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, ixtiraamka ama qiimaha uu leeyahay haddaa dhaafisid, bahal uu kugu dhaqanaya. Suu kuula dhaqmo ula dhaqan. Qofka wuxuusan ahayn haddaa ka dhigtid, waxaadan filanayay inaad kala kulmee. Keliya hooyadaa iyo aabbaha adaa dhale, hooyadaa iyo aabbaha qiimo walba sii, dhib ma laha, wax kuu dhibi maayaan, xataa haddii xun yihiin, hadday fiican yihiin. Laakiin bini aadam oo dhan cidduu doonaa aad wixii ka soo haray qiimo uusan lahayn haddaa siisid, meel uusan gaarin haddaa gaarsiisid, meel aadan filayn uu gaarsiinaya.
2 sannadood ahaa. I really am not, ma garanaysa? And I know many of you are not. And I think every, iska daa inaga oo qofkii xataa de maanu wada deganayn, which is like romance, distant romance, ma garanaysaa? Iyo oo kale weeye, ma garanaysaa? Way ka adag tahay qofka markaad wada degan tihiin ee aad subax walba is ursanaysaan ee aad mar walba, ma garanaysaa? And ya oo haddeer xataa haddaad ku tiraahdo, "Wareedhe, sidan iyo sidan," ku hadal xun kuugu jawaabaya. You cannot count on anybody aan ahayn naftaada iyo Ilaahay, naftaada iyo Ilaahay. Berigii hore waxaan soo raacin jiray naftayda, Ilaahay iyo America. America hadeer xataa lama tirsan karo. Allow sahla muuraha meeshii gurina. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, "Maya, nin wanaagsan oo kale aad helaysaa." Waxaasoo kale qofku maba jecla inuu maqlo hadeer oo kale, ma garanaysaa? Markaad qof aad jece weligaa.
Cadhada iyo ciilka iga qabta. Marka u malayn maayo kuweena dareen guur iyo muxuu aha xadanto iyo I kolley personally aniga qorshaha iguma jirto. Honestly qorshaha
Yihiin hadday fiican yihiin, laakiin bini aadam oo dhan cidduu doonaa aad wixii ka soo haray qiimo uusan lahayn haddaa siisid, meel uusan gaarin haddaa gaarsiisid, meel aadan filayn uu gaarsiinaya. Ha haddaan ku leeyahay ubaxa, ubax fiir, ubaxa biyuu ku baxa, biya haddaa ka badisidna wuu dhimanaya. Markaasuu kuula dhaqmo ula dhaqan. Haddii 20% uu ku ixtiraam, 20% ixtiraam. 100% hadduu ku ixtiraam, 100% ixtiraam. Haddana ninkan way ka badbadisay, raggi Soomaaliya u caysay, dadkii u caysay, baby, xabiib, waa iga dhaqaaqiyay tiri. Meel uu waa baxay xataa ma dhin. Soomaali camal ma umalaysaa oo waa ku fur ku dhahay. Dadkan waa dhaqaaqayan habeen madowle ahaa guurayaan laa cadaanka ajaanibtan habeen madowle laga tagay. Waa soo kacday kafeega iyadoo ku maqan subaxii maba joogaba odaygii. Haa, odaygii dameer farow wekaa waa baxsay.
In cadaanka hadda aan la maqalsiin karin sida hadda nimanka Soomaalida ee u nacebeyd ka daran ee cadaanka u maqasha ay u neceb tahay, waayo way soo aragtay nin Soomaalina ilmay usoo dhashay, way soo aragtay.
You cannot count on anybody aan ahayn naftaada iyo Ilaahay, naftaada iyo Ilaahay. Berigii hore waxaan soo raacin jiray naftayda, Ilaahay iyo America. America hataa xataa lama tirsan karo. Allo sahla muuraha meeshii gurina. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, maya, nin wanaagsan oo kalaad helaysaa. Waxaasoo kale qofku maba jecla inuu maqlo hadeer oo kale, ma garanaysaa? Marka qof aad jecel weligaa cadhada
Waa maqlaysaan dadkii hadda markay dhahaan nin wanaagsan oo kale helaysaa, maba jeclay leedahay dadku inay maqlaan. Fiiri, inay hadda maqasho nin dhan hadda oo dhibaa nin dhan awal Soomaaliya necbeed mogta, hadda cadaankii waa soo aragtay, malaha West Afrikaankii yaa u haraa umaleyna qolyahaas mase inay kasoo way kasoo bilowday. Marka cimro ma rabtee, cimro ma rabtee.
Iyo ciilka iga qabta. Marka u malayn maayo kuweena dareen guur iyo muxuu aha xadanto iyo I kolley personally aniga qorshaha iguma jirto.
Ya, maxay tiri?
Honestly qorshaha aad u sii daysay.
Dareen guur qorshaha iguma jiro may tiri. Wallahi waa is ninka cadaanka meel xun oo gaarsiiyey, ninka cadaanka ah meel xun oo gaarsiiyey maamada, ninka cadaanka ah meel xun oo gaarsiiyey. Dareen guur inay ka quusato miyuu gaarsiiyey?
Way baad u kala tagteen. Marmarka qaarkood jacayl by itself is not enough. Qofkii haddaanad waxa wuxuu doonayo oo dhan aanad siin karin, which is in this case.
Okay, marka ku socda.
Maya, waxaa u fahmay horta islaanta islaan qadiyad lama aha. Markii horena Soomaali waxay kula dagaalaysa kii ilmaha ka dhalo furay Soomaali iyo maxaa la dhahaa argada sevenka ah. Markay maqasho waa tii farta isgelinayso, ismatijinayso, niman Soomaali caynaysa. Hadda waxay tiri awal nafteyda iyo mataqaanaa iyo waxaa something iyo America keliya la weydiin macnaa Americadii u nacda odaygii lixda baag qoorta kulaha, six baag oo qoorta kulaha suu doofaar u cunaaya. Marka waxay ku leedahay haddartan jacayl ma rabo iyo waxaasay ma rabo hadalka kale dhahda inaan dhaho. Ani waxaan dhihi lahaa qof weyn waaye, qofka markuu 50 plus yahay ma ahan inuu u hadlo si aan dhuculaha u hadlin. Hadalkeeda wuxuu uga baahan control. Waxaa waaye doorada wax soo cunta, laakiin after stresses dheer tahay hadalkeeda xoogaa yar inay maadaama sodoho ay tahay oo gabdhana ay leedahay inay hadalkeeda manage garaysaa u fiican. Secondly, nin kaa fog inuu kaa fogaa ma ogeyn miya before? Hadda America oo dhan ay duqeynaysaa, Trump ay cayn doontaa, waxay cayn doontaa Ilhaan Cumar ay cayn doontaa, kuwa jidka xaqay cayn doontaa, ninkay cayn doontaa, inta anaga naga jartay ay ka jari doontaa insha Allah Americana. Marka I don't know de islaanta haddii la furo waaba guud, waa ku faraxsanaa, ma la qabinba hadda furo ani naftakayga ku dambaabin. Ninka gaal islaam wuxuu ahaa ma helo, ma fahamta, wuxuu yahana ma ogi. Marka ha waalato dee, ha waalato. Nimanka Soomaalidana niman fiican ma aha. Hadda islaantaas oday leeg haddaa u keentaan oo lagu daro, God bless Soomaaliya leedahay, because naagaha xukun ma qaban karaan. Ilaahay markuu dhahay waxbuu ku cilmigaysa waa naga badan yahay, asaana abuure. Ilaahay wuxuu ogyahay naagta Yuhuud hadday guursato Yuhuudiyad inay noqonayso, ma fahantay? So Ilaahay wuu nooga cilmi badan yahay naagahan. Soo marka xukunka waxa looga dhiibi waayey Waxay ogyihiin wadanka ay gasho ay iska dhiibtay nin ka raacdo Yuhuudi, hadday raacdo Yuhuudiyad cadaysatay oo koofiya riisa madax saaranay noqonaya, ma fahan, derbiga madaxa ku garaacata. Hadday hunduu noqotane, nin hunduu gursada, hunduu singa singa ah oo waxaan ku dhahay.
Codkeeda aan xasuusiyay, marka codkii kale aan raadinayo waa kana soo helay.
Way ku waasheen. Odaygaygiina way ku waasheen, way ku waasheen. Waa nin Maraykan, libaax weeye.
Timaha caabuday noqone, lo'da kaadida ka
Gaala 18 sano aad sugaysay, 17 sano ugu jirta.
Odaygaygina way ku waasheen.
Marka Islaamaha
Libaax weeye.
Ayaa cabsiyay horta adiga nin gaala ku qabo saa sheegato, nin gaala 18 sano aad sugaysay, 17 sana kii ugu jirtay asoo naag qabo gaala ah.
Dibadahan gabdhuhu waxay guursadaan rag haddeer soo muslimay. Hadduu doono muslimnimada aan idacad ka ahayn, doonaya gabadhaas inuu guursado, la odhanayo ashahaadadii buu qaatay. Khamri buu soo cabi jiray, doofaar buu soo cuni jiray, reerkiisii baa cuna.
Aniga miyaa qadka ustaadkeena waaye wax qadka
Ilaa haddeer Hadduu doono yaa isagu, hadduu doono wuu dhundhuumanaya.
Hallo.
Haddii la doono.
Ustaad.
War Muslima, qadkaa kaa xun qadka. No face ma la maqlaa?
Aha.
Ah, Muslima, adig waaye qadkaa kaa xune, muudgal.
Asalaamu calaykum. Waana wada salaam dhammaantiin. Waa lagu maqlaa ee ayada qadka xun fahant.
Ha, waa arkaya.
Asoo naag qabo gaala ah.
Okay, waa soo bilaaba dhegeysta marka dadka. Xalaqa gooni aan kasoo sameynaa insha Allah naagtan.
Odaygaygina way ku waasheen, way ku waasheen. Waa nin Maraykan, libaax weeye.
Ayaa cabsiyay horta adiga nin gaala ku qabo saa sheegato, nin gaala 18 sano aad sugaysay, 17 sana kii ugu jirtay asoo naag qabo gaala ah.
Dibadahan gabdhuhu waxay guursadaan rag haddeer soo muslimay. Hadduu doono muslimnimada aan idaacad ka ahayn, doonaya gabadhaas inuu guursado, la odhanayo ashahaadadii buu qaatay. Khamri buu soo cabi jiray, doofaar buu soo cuni jiray, reerkiisii baa cuna, ilaa hadeerto cuna. Hadduu doono yaa isagu, hadduu doono wuu dhundhuumanaya. Haddii la doono meher laguma dhalin, laba Cali isweydiin mayso, xaguu ka yimi la odhan maayo, reerkoodu siduu yahay la odhan maayo. Waa muslim gucle, waa wada gucleynaya Soomaalida. Inanka muslimka, inanka muslimka. Soomaalida xumaan heeray ka gaadhay, xataa ninka madoow ee muslima iyo ninka cad ee muslima isku si lama dhaqmaan. Kacad bay soo dhaweystaan oo guryahooda soo geliyaan, waxaana garanay dadaan garanay. Kaa madoow ee muslimkaana kooda Soomaaliga muslimka ah ee la afka ee la dhaqanka ee la wax walba ah ayay kasii jecel yihiin, kaasay soo dhaweysanayaan. Shisheeye kalkaal kelmadda la yidhahda innaga inagu soo baxday. Shisheeye kalkaal number one waynu soo. Odaygaygina way ku waasheen, way ku waasheen. Waa
Okay, muuqaaladaas iyo muuqaalo badan insha Allah. Hadda maba aanan rabine, waxa igu soo rida ma aqaan. Naagahan sheegaa diinta igu soo riday iyo kiiska cunugan hadda aan meesha soo saarnay. Marka waa lasoo jafaa insha Allah. Farxiye Cabsiye mar hore noogu dambeysay, long time. Waa lasoo karbaashaa, inkastoo hadda ay bahdilan tahay oo gaalkii uu ka tagay, haddana markaan oo kale waa markii lagu jeesteen lahaa. Marka waa kusoo jeesteynaynaa, hal muuqaal aan kasoo sameynaa insha Allah.
Taleefon ma qabanayso miya? Maa lasoo qabto qadka, maa la keeno?
Qabanayso, oynaysa. Marka waa hal muuqaal markaan soo suubiya, ayadaa qaban.
Qadka ma soo gasha miya ayada?
Way soo gashaa. Hadda waxay saaxiib la tahay mid lug ka go'an oo gaala ah oo jiis ah oo Fabulous la dhaho.
Mid hore miya haddana?
Muxibo Fabulous miya?
Aa, Fabuloustaas diin inay haysato uma maleynayo. Taas way qaawan tahay, barodhagta iyo balaayo kareemiya iibiyaan.
Aad iyo aad.
Okay, markaas camal waxaa fiicnaan in wareysi lala yeesho, la yiraahdo xaaladaada hore iyo xaaladan maxaa isaga bedelay.
Maxay isdhaantaa weligeed alisaaseed in Qaasim, Professor Qaasimna saaxiiba la tawada, waxay leedahay shiikhayga waaye. Waa sheekada aw bustaalo 2.0 waaye sheekada ku jirta ayada weliba ka horeysaba.
Hadda maalmahan waa isbedeshay. Hadda aniga dhowr codadoo laga soo qaaqaada arkay. Hadda bilihii u dambeeyey waxay way fiicanaysaa arrinta wixii hore iyo waxaas inay hadda xoogaa kasoo yaro baxday aan umalaysaa.
Wallaahi laakiin dadkan waa la yaabana guryaha guryaha.
Midaan oo Nasro u qoran tahay Gaala miya qofkan Nasro wato? Kaala kor imow.
Nala hadal, microphone waa lagu siinaa. Kaale, waxba English jajaban meesha ha noogu soo qorin. Kaale, kor imow, hadal.
Ma rabaan inay hadlaan. Calaamadaha horta barta.